Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo wasiirka cusub Siciid Sulub Maxamed. Waxaana xafladaasi xilwareejinta ka soo qayb galay shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha, mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada, siyaasiyiin waaweyn oo ka tirsan Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii muddada 2da sana ah ee uu hogaaminayey wasiirkii hore wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaanuu halkaasi ka hor sheegay guud ahaan wixii uu qabsoomay. Waxaa iyaguna dhinaca kale ka hadlay, sidoo kalena soo dhoweyn, siisabootin iyo sidoo kale hadallo dardaaran iyo ducaba isugu jira ka yidhi la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan. Waxaana dhammaantood halkaasi ay ka sheegeen hadallo kala duwan, waxaana yidhaahdeen:
Xafladdan runtii way ka duwan tahay xafladii kale aniga indhahayga. Sababtu waxa weeye, xafladdani waxay muujinaysaa tala wanaagga iyo in loo siman yahay maamulka Somaliland oo aanay axsaabta iyo siyaasaddu ahayn wax qaybiya ummadda reer Somaliland, ee maalinta ay dhammaadaan xumadaha doorashooyinku in loo siman yahay maamulka iyo hoggaanka dalka intaba iyo maamuladiisa. Sidaas waxay runtii u noqonaysaa qiimo ballaadhan oo waddankanu kusoo horumaray in marka ay duruufaha dhammaadaan doorashooyinku inaynu wada leenahay oo la wada leeyahay xukunka iyo maamulka dalka oo loo sameeyo la wada
Sidaa la sheegay, madashan quruxda badan milgaheedu maanta waxa weeye waa duco. Waxaan u ducaynaynaa dhammaanteen wasiirkii hore ahna iminka wasiirka wasaaradda qorsheynta Xasan Maxamed Cali in Ilaahay tan wixii uu hore uga qabtayna ka abaalmariyo, ta uu tegayana Ilaahay u fududeeyo oo u hagaajiyo. Sidoo kale waxaynu soona dhaweynaynaa una ducaynaynaa kana ballan qaadaynaa inaynu la shaqayno wasiirka cusub ee Siciid Sulub Maxamed oo qaniyun cani tacriif ah oo aanan waxba aanan ku daraynin.
Allah in Ilaahay u fududeeyo wasaaradda cusub, wasiirka cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo hawshiisa. Halkana odayaashun baa laga leeyahay, aad dadku uma waaweynaa. Anugu markaan aniga Xasan Dayaxa ahayn, intii Xasan iga weynaa unbuu Siciidna ka weynaa oo shiikh buu ahaa. Siciidna kalaasmetiskiisa waa Axmed Xaashi oday oo halkan fadhiya, hadda halkaa ka badnay. Siciidna waxaan u malayaa intaa in la egun inuu Warcadda ka weynaa. Kole Calina intaa in la egun Bacawul ka weynyaho, dad waaweyne meesha ma jiraan. Aad baynu iskugu soo ducaynaynaa.
Intaasi kadib wasiirka xilka wareejinayay iyo wasiirka shaqadaasi la wareegayey ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waa munaasabad aad iyo aad u qurux badan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa hawshaa maanta aan ku wareejinayo wasiirka cusub ee Siciid Sulub inay ahaato mid isna Ilaahay uu ku guuleeyo. Anna meesha cusub ee aan tegey Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu ii fududeeyo hawsha taalla. Waxyaaba badan baa wasiir wasaaraddu intii aan joogay labada sannadood la qabtay. Waxaa sheegay in badan agaasimaha guud baa sheegay. Sanadkan waxaanu qornay 102 qof oo shaqaala ah. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo cid kasta oo cilmiga caafimaadka xoolaha soo barataa, meel kasta ha ka soo baxaan, meel kale ma qabtaan, aday kula taagan yihin. Waxaynu haynaa 274 shaqaale ah oo jooga xarunta. Waxaynu haynaa 299 shaqaale ah oo ku firidhsan gobollada. Waa markii ugu horreysay ee shaqaalaha gobolladu ay ka bataan shaqaalaha xarunta. Siciidoo maqashay ninka labada wasaaradood la isugu daray, labadii wasaaradood labadoodii fura waa kuwa halka ku yaalay, ku soo dhowow.
Maanta aniga hadal halkan ii yaallaa ma jiro oo badani. Sidaa Xasan uu soo diyaarsaday waxqabadkiisii, maalin unbay iman doonta haddaynu nool lahay sida ah anna aan hadalkayga wixii waxaan Ilaahay ka baryayaa inta aan horta la gaadhin wax kale. Waxaan u mahadnaqayaa dadka dadweynaha Shicib iyo dowladba, mudanayaal iyo marwooyinka ka soo qayb galay xafladdan, anigana igu soo dhoweynayay, Xasanna sii dhoweynayey. Xasan oo aan dee sidii la sheegay meel tegina, wasaaraddiin looga bedelay, hay-adaha uu sheegayana igu ballaminayana asagay dee hoos yimaadaan. Marka kalaba maarmi mayno laba shay, midna Xasan u kala maarmi mayno, khibraddiisii de meesha uu yeeshay, hay-adihii caawinayey meesha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka oo isagii hoos yimaada. Marka haddii Eebba idmo, waxaan idhaahdaa qura waxa weeye, waxaan isku dayayaa, ku dadaalayaa halkaa wasaaradda Xasan gaadhsiiyey inaan wax ku daro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu la qabto. Haddaan sii faano, berri baa berri waxba la waayo, waxaa la odhanayaa waa ninkii muxuu shubayaa maalintii dhawey.
Siciid Sulub Maxamed oo ah siyaasi Somaliland ka caana kana tirsanaa xisbiga Wadani ayaa si weyn Somaliland looga hadalhayey kadib markii uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo siyaasi ahaan ay aragtidoodu aada u kala fogeyd. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.